Gangs of Somalians. An example is Minnesota, where hundreds of thousands of
Madaxweyne Donald Trump oo dalka Soomaaliya u isticmaalay hadal bixin aana weligeed loo isticmaalin intaasoo sane ee Soomaaliya.
Khoya madaxweynihii Donald Trump wuxuu shalay ku dhawaaqay inuu Soomaalida oo dhan la musaafurin doona.
Soomaalidii Minnesota ku nooleed godkooda ayaa biyo ugu soo galeen. Ninkii Trump ahay, sidaa wada ogeedeen, Soomaaliya afka uu kala bixi la'sanaa, balse ugu dambeyn go'aan adag ayuu qaatay. Qofkii Soomaali ah uu ku arko Minnesota, waxa uu islamarkaasi ku samayn doonaa dalkiisa Soomaaliyeed ayuu u celi doonaa. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa ana soo booqato channelka, subscribe noo saro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahinta inagula wadaag. Haddaba Trump ayaa ku dhegan Soomaalidii Minnesota. Waxa uuna leeyahay Minnesota Soomaalida hadda joogto waa gangs, waa tuugo, waa nuuc kasta ee dalkeena qandaraas, hub iyo wax ilan ku soo xareeyo, waana dadka dadkeena tooganayo. Ogow, aqalka sare ee Aqalka Cad waxaa lagu toogtay laba nin oo askari ah ee Aqalka Cad hortiisa. Labadii nin markii lagu toogtay, Trump waa uu hadlay. Hadalkii uu hadlayna waxa uu ku sheegay in Soomaaliya ay ka dambeysay labadaas nin toogashada la toogtay. Waxa uuna islamarkaasi sheegay Soomaaliya, shacabka ee Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota in markaas uu u soo celin doono Soomaaliya. Waxa ay markaas u dhigantaabo ninkan Trump lagu magacaabo, waxa ay u dhigantaa ama uu leeyahay Soomaalida oo u neceb yahay waxaa ka mid a muslimiinta, inay muslim yihiin. Ninkan isagoo hore muslimiinta u neceb ayuu haddana Soomaaliya sii arkayaa. Waxa uuna leeyahay Soomaaliya wax boolisa ma lahan, wax maaragtay militaria ma lahan, wax isla markaasiiba amni ah ma lahan. Dadkan Minnesota iska soo buuxinayo waa dad dalkoodii aan amni ka jirin, aan wax boolis amaba markaasiiba military ah lahayn, waana dal aan isla markaasiiba maamul lahayn, madaxweyne lalahayn. Waxayna isla markaasi dalkeena ka soo dooneen in isla markaasi burbur iyo qallaaso ay u horsoodaan. Waxa ay naga shaqaysteen oo leeyahay lacag fara badan Soomaaliya ayaynu u diraan. Markay lacagta Soomaaliya u dirayaan, dalka ma ayagaa iskale? Waxyaabahaas uu leeyahay ninka Trump ahay. War adiga haddii daawanaya, haddii America joogto, mid baan ku leeyahay: Soomaalidii Minnesota waa loo soo galay, godkooda biyo ku jiraan. Haddii aan ku dhaho sharci haddaadan haysan Minnesota ka dhuumo ee meelaha kale aadi karta aad. Maalmaha soo socdo waa idinku soo socdaa ninka Trump ah. Warbixin qarsoon oo islamarkaasi soo baxday. Nin wariye ah wax ma qariyo, nin wariye ah wax ma qariyo. Warbixin Trump nin islamarkaasiiba gacan hayo u ah amaba Trump aad ugu dhow ayaa islamarkaasi warkaas wuxuu u sheegi maagay nin wariye ah. Ninkii wariyaha ahayne warbixinta waa uu soo gudbiyey. Shacabka Minnesota ku nool ee Soomaaliyeed waxaanu leeyahay, meesha haddii aadan sharci haysanina ka dhuunta. Saa Maraykan ku tagteen waa ogtihiin rafaadka loo maro. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, halkaas meel aad ku noolaan kartaan ma ahan. Meeshii idin fiican ee aad Trump uga dhuuman kartaan uga dhuunta. Ninkii Trump ahay waa uu hadla. Marka ninkan Trump ah marka hore waxa uu ku dhegnaa Ilhaan Cumar, balse maanta Soomaaliya waaye. Ninkii kaa dhicin lahaa lama joogo. Qaar ka mid a shacabka waxay leeyihiin Trump aa nugu dhegan. Dhalinyarada qaar ee meeshaasi joogto ee maanta media aad u isticmaalo waxay leeyihiin Trump aa nugu dhegan. Trump waxaa uga baahannahay in madaxdeena ay la hadasho. Midaasaa looga baahan yahay horta. Kow, Trump waa madaxweyne America. Haddii Trump uu hadlaayani social media soo fadhiistaa, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga baahan yahay inuu dhaho odayaashan iska baqbaqaynayo iyo waxyaabahaasi inuu ku tuuro. Ilaan markii Farmaajo iyo wax ay isqabsadaan waa uu kusoo tuureeyaa. Wax qaar kana kamidan waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, tii Siyaad Barre waa hore ayay ahayd 30 sano ka hor. Maanta waxaa lagaa rabaa Siyaad Barre ka soo tag, ninkii Trump ahaa ayaa nagu dheganay, madaxa ka garaaca amaba hadal isla markaasiiba ku dhufo. Aanu dhegeysanay ninkii Trump ahaay ee Soomaalidii America daqiiqad kadibo waan ka saarayaa taagan ee Minnesota, waxaan u celinayaa Soomaaliya. Soomaaliya waxaa dadkan Soomaaliya ka imaanaye naga taajiray uu leeyahay, bilyaneere nagu dul noqday ee lacagta Soomaaliya u diraayo waa tuugo, waa gangs, waa maaragtay dad dalkoodii aanan amni ka jirin. Ninkii Trump ahay aad uu noogu is istaagay. Muuqaalkiisa aanu dhegeysano. Soo dhowaada. Haddii aad America joogto, taladan naga qaado. Waxaa weeye anaga America ma joogno, balse runtaa fiican. America haddii aad joogto ee aadan sharci haysan, Minnesota waa lagu soo socdaa. Meel alaala meesha ku dhuuman karto Haddaba ku dhuumo.
And gangs of Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no
Waa hagaag, saaxiibayaal. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale Soomaaliya kabaha la dulmaray. Waddankii Soomaaliya ayuu mar kale cagaha mariyey. Wuxuu u reebtay ma jirto. Wuxuu ku tilmaamay waddan aan jirin oo aan la garanaynin oo aan dowlad lahayn oo aan sharci ka jirin oo aan biyo lahayn oo aan military lahayn oo aan waxba ahayn. Donald Trump ayaa hadalkan yidhi xilli uu ka hadlayey weerarkii Washington ka dhacay maanta oo lagu dhaawacay laba askari oo ka tirsanaa ilaalada qaranka. Donald Trump wuxuu yidhi boqolaal iyo kumanaan Soomaali ah ayaa boob ku wada waddankeena oo waxa ay kala dhantaalayaan gobolkii quruxda badnaa ee Minnesota. Malaayiin doolar ayaa la xaday. Gangs Soomaali ah oo meel ay ka yimaadaan la garanaynin ayaa waddankii baabi'inaya oo Minnesota baabi'inaya, ayuu yidhi. Hadalka Donald Trump ayaan kuu fasaxayaa. Bal ila dhegayso, ila daawo, kadibna muuqaalkan aragtidaada ka dhiibo.
An example is Minnesota, where hundreds of thousands of Somalians are ripping off our country and ripping apart that once great state. Billions of dollars are lost, and gangs of Somalians come from a country that doesn't even have a government, no laws, no water, no military, no nothing.
Waan ogahay in Ilhaan Cumar ay jawaabi doonto, laakiin maadaama madaxweyne dal uu dhulka ku jiiday dalkii Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ma u soo jawaabi doona dhiggiisa Donald Trump? Jawaab ku filan miyuu siin doonaa, ama sida caadada ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka aamusi doonaa oo waa iska dhigatiri doonaa oo wuxuu ka soo qaadi doonaa inaanba la hadlin? Bal qaybta commentiga ra'yigiina ka dhiibta. Waa mahadsantihiin.
Khoya madaxweynihii Donald Trump wuxuu shalay ku dhawaaqay inuu Soomaalida oo dhan la musaafurin doona waddanka Maraykan si dhaqsaha ugu badan. Waxaa la joojinayaa barnaamijka TPS, Temporary Protected Status for the Somali people. Qof aana sharci haysan waddanka Maraykanka joogi kara, uu ka shaqaysan kara, because waddankiisa kuma noqon karo. Wuxuu yidhi khalaas, dadkan bililiqaysi, tuugnimo bay ka shaqeeyaan, nidaam male, waa the most useless people, waxba ma qabsadaan gobolkay joogaan. Waxaan ku yidhi lacag badan bay xadeen, sidee aa waddankaaga ku maamuli lahayd ayay noogu sheekeynayaan. So marka dadkan, they don't respect us. So waxay leeyahay ha ka baxaan waddanka. Tirkiisa waa qaxooti. Qof aanan Inuit aanan ahayn amba Native American aanan ahayn waa qaxooti. So waxaas uu fahmi leeyahay. Ta labaadna, waxaan waa propaganda. You have to understand, Soomaalida Minnesota ku nool 100,000 xitaa ma gaadhaan, waa only maybe 60,000, 70,000 meelaha percent. So waxa weeyaan dad less than 1% u qabsan karaan. How's that possible? Soomaalida Minnesota ku nool dad badan waxaa jira professional, bachelor's degree, masters bay leeyihiin, wax bay qabsadeen, guryo bay ku iibsadeen, reerkoodii way caawiyaan, waa tax paying people. Tusaale wuxuu qaadanayaa dadka 250 million ka xadeen. Dadkaas waxay ahaayeen 40 qof, 80,000 ayaa ku nool meesha. Mad arki qof hadday dambiila hadday wada yihiin, ma Soomaalida oo dhan dambiilayaalba maaha. Small percentage that's dambiilayaal qaystaan, taxpayer bay yihiin, horumar bay ka gaaraan, $10 million ganacsi ayay maamulayaan. You have to understand, Donald Trump wuxuu rabaa inuu ka leexiyo. Waxaan Yuhuud ba wada propagandadan. Soomaali badan xitaa way ku waafaqsan yihiin. Waxay ku odhanaya haa, runtiisa, haa, Soomaalidu ha ku celiyaan. War asaga waddankiisa ha ku noqdo, Germany ha ku noqdo de. Waxaan koofiyad yar way riixayaan. Waxay doonayaan iyaga musuq maasuqooda iyo bililiqaysiga ka leexiyaan. Waxay doonayaan attentionka inay u siiyaan, been iyo khiyaali inay fidiyaan. Waxay doonayaan target inay ka dhigaan Soomaalida. Waxay doonayaan Soomaalida oo waxaan dadkan eeg, mujrimiin, lacagtay Maraykan bay ka xadayaan, Kenya ayaa la geenaya, Soomaaliya. So it's an agenda to push the hate on Muslims and Somali.
Cajaladihii Epstein files, they don't want that to be released. Ma doonayaan inay soo saaraan. So that's why they're pushing this agenda on the Somali people. Don't fall for this, wallahi. Don't fall. You lot have to be smarter than this, bro. I don't know how you lot's falling for the. Isagana uu la mid yahay Donald Trump uu taageeraa. Waxa weeyaan Soomaalidu muu necab yahay, laakiinse waa Yuhuud oo qarsoon. Ben Shapiro lacag buu siiya. Wuxuu odhanayaa oo Soomaalidu waddankooda ka baxaan oo naga tag, waxba ma soo saaraan, soo saarba male. They have no invention, they have no history. Waxaas buu leeyahay. Bal ka waran hadduu ogaan lahaa taariikh iyo system ka sarreeya Maraykan inay haysan jireen? Hadduu ogaan lahaa, saas muu odhan lahayn. But this guy right here, Donald Trump, Yahuud baa isticmaalaya. They're using these people inay been iyo khiyaali iyo hate speech inay u fidiyaan dadka. So don't fall for this nonsense. Soomaalidu Minnesota ku nool waa dad shaqaysta, multi-million dollar business bay leeyihiin, taxpayer. 40 qof hadday wada dambiila hadday, micnaha ma aha inuu Soomaalida oo dhan wada dambiilayaal ma shaqaystayaal oo waxba aanan soo kordaynin. No, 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 absolutely not.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo saacado ka hor ka hadlayey weerar ka dhacay meel u dhow Aqalka Cad ee dalkaasi oo lagu toogtay laba askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu soo hadal qaaday Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku eedeeyey maamulkii ka horreeyey ee Joe Biden in dalka uu u oggolaaday in ay soo galaan dad ka badan 20 milyan oo qof oo aan la aqoon, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaasina ka kala yimid dalal aanan la garanaynin ama aanan la aqoon. Trump waxa uu sheegay in arrintaasi ay keentay in dalka Maraykanka uu wajaho khatar dhanka amniga ah oo kaga imaanaysa dadka fursadda loo siiyey in ay yimaadaan gudaha Maraykanka. Wuxuu intaasi raaciyey in uusan jirin dal uu amaba dal u dulqaadan kara waxyaabahan oo kale, oo uu dabcan ula jeedo soo galootiga oo mar weliba Trump uu si weyn uga soo horjeedo. Madaxweyne Trump ayaa tusaale u soo qaatay mar kale Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, oo uu sheegay in ay burburiyeen islamarkaasina halkaas ay ka geysteen falal isugu jira dhac iyo sidoo kale ee dilal. Trump kuma uusan ekaan Soomaalida ku nool Minnesota, waxa uu sidoo kale weerar afka ah ku qaaday dalka Soomaaliya, isagoo yidhi: "Soomaalida Minnesota waxay ka yimaadeen dal aan dowladi ka jirin, sharci ka jirin, biyo la'aan ah, militari lahayn oo aan waxba ka jirin," ayuu yidhi. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay in Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Maraykanka ee Kongareska ay tahay wakiilka Soomaalida, islamarkaasina ay u sheegto dadweynaha Maraykanka waxyaabaha ku saabsan dastuurka dalkaasi. Waxaana uu ku tilmaamay in ay qayb weyn ka tahay in dad badan oo Soomaaliyeed ay soo galaan dalkaasi Maraykanka, sida uu tilmaamay Donald Trump oo dhowr jeeroo horena weeraray Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed. Maahan markii ugu horreysay oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu weerar afka ku qaado Soomaalida dalkaasi ku dhaqan iyo dalka Soomaaliyaba, waxaana dhowr jeer oo hore meelo fagaara ah iyo shirar uu ku soo hadal qaaday Soomaaliya iyo Soomaalida, isagoo mar weliba si adag u weerara xildhibaanada ee la yidhaahdo Ilhaan Cumar, kadibna sii gudagala weerarka dadka Soomaaliyeed iyo Soomaalidaba uu ku qaado. Hadda Madaxweyne Trump ayaa qorsheynaya in uu dad badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka Minnesota uu soo ceyriyo, maadaama uu meesha ka saaray sharci muhiim ahaa oo dad badan oo Soomaaliyeed u oggolaanayay in aanan laga soo tarxiili karin dalkaasi Maraykanka.
Madaxweyne Donald Trump oo dalka Soomaaliya u isticmaalay hadal bixin aana weligeed loo isticmaalin intaasoo sane ee Soomaaliya ay dunidan ka jirto. Dalka Soomaaliya baa waxa uu sheegayaa Madaxweyne Donald Trump inuu yahay dal practically aan jirinba, dal social experiment ah inuu yahay oo comedy dunidan ooga dhex aasaasan inuu yahay buu sheegayaa Madaxweyne Donald Trump dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa dalka Soomaaliya dal gebi ahaanba aan buuxinin shuruudihii dal looga baana inuu yahay. Markan waxa uu ataagayaa Ilhaan Cumar oo uu leeyahay waxa ay ka timid dalka noocaasa. Codkiisa waan idiin sii daynayaa. Horta sawirkan aad ujeedaan waa Soomaalida oo xilligii Donald Trump uu soo baxayay, weliba markii labaad ee hadda ahayd, sheegaya inay Somali for Trump ay yihiin oo Soomaalidu Donald Trump ay taageerayaan, maadaama gabadh Soomaaliyeed xisbiga kasoo horjeeda ee Joe Biden ay ku jirto.
Ilhaan Cumar iyagoo ka oranaya Soomaalidu ayaa Donald Trump markan ay doorteen, waxayna sheegeen Soomaalidu inayba gebi ahaanba meel kastoo dunida ay ka joogaan ay Donald Trump taageersan yihiin. Donald Trump ayaa isaguna markan waxa uu sheegayaa gebi ahaanba xataa dadkii lasoo qaadi jiray ee Soomaalida ahaa inay yimaadeen in gebi ahaanba laga mamnuucay dalka Maraykanka oo uu isagu qalinka ku duugay. Kuwa fara badan baa nala jooga buu taagan yahay, laakiin no more, nooma imaanayaan dal aan duni ahaan caadi. Ila dhegeyso, ila dhegeyso, codkan ma sii dayn karayo aanu afkayga. Ila dhegeyso, waa kan.
And she comes from a country with practically, it's practically no country. It's devastated, it's crime ridden, it's a mess, it's a disgrace. And we took their people at a tremendous, we're not taking their people anymore. We're not taking their people. And we're getting a lot of their people out because they're nothing but trouble.
Donald Trump ow, sidaanu kuugu lisnay nooguma aada hambaynin. Kuwa shalay lahaa "Somalis for Trump" Soomaali bay ahaayeen. Abaal male wax uu garan ninkan. Waa markii imisaada gabadhaa Soomaaliyeed ah oo ka mudaharaadayo. Dad fara badan baa commentiga waxay kusoo qorayeen Donald Trump waaguu yaraabay gabadh Soomaaliyeed jacayl ooga baxday. Wax weyn baa jira, reason weyn baa jira. Dalka Maraykanka intaas oo dal, dhowr iyo 50 dal oo dunida ahaba u yimaada dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka Jarmalkan iyo Yurubiyankabaa u tahriiba, ma tahriibaan caadi, intay u tagaan bay degaan oo ay baasaboorradooda bedelaan oo ay shaqooyin ka xareystaan oo isku wada cidhiiriyaan. Africa oo dhan baa looga yimaadaa, Latin oo dhan baa looga yimaadaa, America iyo Aasiya ha sheegin, dal kasta oo dunida ah baa looga yimaadaa dalka Maraykanka. Haddana saasay tahay, Soomaaliya ayuu 90kiiba hadlayaa. Reason weyn baa jira, laakiin sidaynu ugu lisnay inooguma una hambaynin. Shalay marka ay Soomaalidu ka dhex arkayeen Ilhaan Cumar xisbiga kasoo horjeeda Joe Biden ee ay kasoo horjeedeen tan, marna ma ayna islahayn weydin ku dhacaysa tolaayo tolaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliya waa idin salaamayaa. Mar haddaa madaxweynaha dalka Mareykanka ah inta soo saaray, waa taqaaniin, keliya wax Soomaalida khuseeya unbaan soo gudbinayaa. Horta fariin baa halkan u dirayaa Soomaalida degan gobolka Minnesota, nooc walba iskugu jirnaato, ama sharci heeso ama sharci ha haysanin ama green card heeso ama wax kasta heeso. Horta waxaan leeyahay, Soomaaliyay, isku badnaada, isku badnaada. Xaaladihii hore af waa soo dhaaftay, hadal sheekadii Trump waa soo dhaaftay, sababtoo ah ninkan waddo wuxuu banaystay TPS wixii la dhihi jiray inuu jaray, calashaan temporarygii dadka ku joogay dalka in ay ka shaqeysan karaan, inay dadka sii dalka sii joogi karaan. Horta waa joojiyey. Macnaheeda waxaa waaye xor wuxuu u yahay qof walba uu ku tuhmayo inuu gurigiisa ugu taga, shaqadiisa ugu taga, meel walba uu ku qabsan karo. Kow, laba, nimankan Soomaalidii ayuu hadda ninkaani toorbiinka wuxuu saartay Soomaalidii. Madaxweynihii every conference, shir kasta uu fadhiisanayo ama war kasta uu bixinayo, number one haddaan ku noqon weyne, number two Soomaalida waa inay ku noqoto. Haddana wuxuu cancelay wixii green card haystay. Wuxuu dhahay waa in dib loo cusboonaysiiyaa, waa in dib loo fiiriyaa green cardka say ku qaateen. Waa sheekada labaad yaa TPS green cardadii. Hadda dadka hadda viisaha iyo wax loo xareeyo ama viisaha ku imaanaya dalka, wuxuu dhahay maba imaani karaanba, maba rabnaba inaan aragno dalkanba, qof Soomaali ah ma soo geli karo, kuwaan joogaaban bixinaynaayaba. Every time uu afka hadal ku dhufto ama uu isku dayo inuu hadlo, number two haddee number one gelin, number two inay gasho. Dadka reer Minnesota, waa lidiin soo socdaa. Waxaa idiin soo socda dowladda, maxaan dhaha jira, ICekii, DHS maa la dhahaa, kulli ayagoo guuraya ee reer Minnesota. Soomaalida waxay rabaan inay kala shaandheeyaan, ay si caadi ahayn idiin qabtaan. Ma fahmaysin? Aniga waxaan leeyahay Soomaalida halka fariin aan u faraya waxay tahay: wixii sharciga ah waa sharci, waxaan sharci ahayn yaan laydinla imaanin. Number two, qof walbo xilligaad soconaysid, xilligaa bixaysid, xilligaa gurigaaga ka bixaysid iyo xilliyada meelaha qaarkood aad tegaysid, because dad ninkani waxaa ku xiran inta dad caddaan aha ku xiran oo aanan weji lahayn. Waa fahmi kartiin, weji ma lahan. Inay meelahaas kugu jijiidaan wax ka celinaya ma jirto. Ma fahmaysin? Soo meelaha qaarkood oo aad ku ogtihiin dad Trump taageersan inay joogaan, saaxiibyaalow, iska ilaaliya. Waa iga talo hooyooyinka iyo aabayaasha iyo dhalinyarada dhammaantooda la hadlaya, sababtoo ah ninkan waddo walba uu qof Soomaali wax ku weydiin lahay Waa wuu banaysta, so wax ka celinaya ma jirto. Waa madaxweynihii dalka waay. Marka basically adigoo qof Soomaali, adigoo qof madow oo haddana Soomaali sii ah oo haddana targetka uu kusii saaran yahay, wada adiga wax lagugu sameynayo ama wada wax lagugu qabsanayo, waxba lama ahan ninkan ee is ilaaliya. Second, midda saddexaad, midda aan rabay kalo inaan ka hadlo waxay tahay lacala booliiska gobolka ama bahal kale, maxaa la dhihi jiray, Minnesota, waxay dhaheen lama shaqeynayna nimanka la yidhaahda ICE. You never know, haddii lagu istaajiyo, su-aalaha qaarkood lagu weydiiyo, waa fahmi kartaa. Haddii lagu dhahaa inta maa ku dhalatay, sharci noocaa haysataa, maxaa inta ku joogtaa, waa fahmi kartaa askarigaas xaaladiisa. Qasab maha inaa oga jawaabtid. Driver licensekayga ma haysataa? Citationka iyo waxaa igu haysatid iniyahow nagu kala bixi, waxyaalahan kale ha iweydiin, waa dhihi kartaa. Xora uta adee kuu taallaa. Laakiinse Soomaalida reer Minnesota, haddii qof Minnesota kaa joogo oo la xiriir arrintan inta ayaamahan ay kacsan tahay. For the next 2 month, 3 month way soconaysaa. Weli hadda sii la sheegayo niman oo u shaqeeya dowladdo DHS maa la dhahaa ama ICE-ka, se u socda, se usoo guurayaan inay halkani ay qiiq ka kiciyaana suurtagale. War idin salaamaya Soomaaliya, halisu badnaado un waay macnaha fili.
Waaya, ninkan muuqaalkiisa idiin soo wado wuxuu leeyahay Minnesota, meesha Soomaalida ay degto iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan, waa la isku soo socdaa. Sheekada awal sooma ahayn afka dhanka afka maalmahan weerar qaawan oo Soomaalida lagu hayay. Muuqaalaa marka idiin wadaa nin meeshaan ah oo sheegayo in arrin aan la sii shaacinin oo sir ahayd ama maalmaha soo socday ay rabaan inay shaaciyaan ayuu mid kale oo weriye ah usii sheegay. Wuxuu leeyahay waa u soconnaa Minnesota, u soconnaa si Soomaalida aan u bartilmaameedsano, ayuu si toos ah u dhahaya. Ninka dhahayo waaki waa nin la taliyo gaar ah u ah Donald Trump. Sidoo kale waa nin la shaqeeyo hay-addan loo yaqaano DHS, Department of Homeland Security, oo u dhigmato Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ayay u dhigmataa DHS. Marka hore hadalkiisa adiin fasaxo, isagoo leh si hordhac ah ayaan kugu sii sheegayaa maalmaha soo socdo, isbuucyada soo socdo waa ku soo soconnaa Soomaalida Minneapolis ama Minnesota. Iyo sidoo kale isagoo leh dadka hadda jooga meesha sharci raadiska ah ha iska sii baxaan, boorsooyinka sii duduubta.
What about Minneapolis?
If you let me not get out in front of what our plan is, I would appreciate that. But I will tell you this: you are not the first to raise this issue. You will not be the last to raise this issue. But I think in the coming days and weeks, you will see a dramatic change in posture in that community because this is clearly a major story that requires intervention to fix the problem. And so I don't want to get too far in front of this thing, but if you're doing something illegally and you're in that community and you're in that state, I would recommend you self deport. Go to the CBP Home app and get the hell out of the country.
Waayahay, waa maqashaan soo maaha? Marka ujeedada waxaa waaye maalmaha soo socdo iyo isbuucyada soo socda ay leeyihiin federaalka, qoladan ICE iyo militariga iyo waxaasaa la isticmaali doonaa si Soomaalidii iska baxa lagu kari waayey ay rabaan inay si toos ah faraha oola tagaan. Oo walba sheekadan way jirtay oo Minnesota ICE way maantadan hadda way joogdaday qabanayeen, laakiin hadda waxaa si gaar ah loo bartilmaameedsanahan ku dhahay Soomaalida. Maxaa kalifa marka? Ani sheekadan waxay ila muuqataa mid isku xirxiran inay tahay, network ah. Sidaa ogtihiin, hadda muddo laga jooga 4 maalin waxaa la soo saaray maqaal uu mid qoray, maqaalkaas oo ay leeyihiin lacagta Soomaalida Minnesota ay ka diraan waxay farqiga u gashaa ama jeebka u gashaa Al-Shabaab ayay leeyihiin. Sheekadii maalinka ay soo baxday maalinka ku xigtay waa tii Donald Trump asagana hadalkii Soomaalida adduunka o dhan la gelgishay uu soo qoray, aawada ogeedeen, oo uu lahaa gangistaro Soomaali ah ayaa dadka reer Minnesota nafta u keenay, Soomaalidii waa tuugo, billion dollar iyo balaaya maqan uu soo qoray, adiga waa ogeedeen. Iyo wuxuu la laabtay TPS t. Intaas ayadoo shoogaas uu jiro, sheekadaas ay socoto, ayaa ninkan maanta warkaas uu kasoo fagtay oo ay rabaan inay marmarsiya uga dhigtaan arrimahan jiroo dhan. Soomaalidii waa tuugo, lacagay xaday, iyo sidoo kale Soomaalidii sharcigay jebisay Iyo dadkii gangsterada Soomaalida, dadkii qalqalgeliyey, amni ma jiro ah, dhibkaasoo dhan Soomaaliya keentay. Iyo Ilhaan Cumar oo aydan iska soo taaganoo Trump iska celi intay leedahay, ummaddii aniga as leeyahay dhiiqay sii gelinaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa igu yaab badnaa marka aniga horta maanta Soomaali keliya haddaa ku qortid Google ama Twitterka, hadda X la baxay, Soomaalidii qoladan saxafiyiinta Republicanka Maraykanka iyo Conservativeka, Soomaalidii aadaa looga hadlaya, aadaa looga hadlaya, weliba qaab xun. Waxaan rabaa hadda tusaale muuqaalkan in idin fasaxo. Muuqaalkan ninkan oo milyanaad qof ay ku xiran yihiin oo caan ah oo weli laga yaqaan Maraykan, podcaster ah, wuxuu leeyahay Soomaalida IQ-gooda waa 67. Dhegeystayaa, IQ waa nidaamka ama qaabka loo cabiro qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa. Soomaalida marka average wuxuu leeyahay 67 waaye. Dalkan Maraykankana qofkii 70 ka yar meesha, dhegeystayaa, 70 qofkii caqligiisa uu ka yaryahay Maraykanka waxaa loo yaqaanaa qofkaas qof dhimirkiisa uusan qof macnaha qof dhadhaan ah, qof jiran, maskixiyan u jiran, dhimir ahaan u xanuunsan ayaa loo qoondeeyaa dalkan 70 iyo wixii ka dambeeya. Ninkan wuxuu leeyahay Soomaalida 67 kor mabuu dhaafaa, 70 waa ka hooseeyaan, annagoo dhan dhaadhaamiina nahay oo dhimirka aa wada la'nahay ayuu ka wadaa. Horta muuqaalkiisa alif sax.
Somalia, the average IQ is 67.
Ooh.
70 is retarded.
Sorry, retarded.
70 or less is legally retarded.
Oh boy.
The average IQ of Somalia is the equivalent to a legal retard in the United States.
You wanted to use functionally, but you pulled back.
It's not even really functional.
You pulled back.
Not, yeah.
It's just the legal threshold. But half of Somalis show genetic signs of inbreeding.
Oh, no.
If you actually look at this, and when you have an IQ rate that is that low, that is functionally retarded, you don't need to have a nation filled with geniuses, but you need to have a baseline level of average IQ that allows for innovation, that allows for basic functions.
Waayahay, adiga sheekada meeshaas maraysaa in Soomaalidii oo dhan lagu tilmaamo dad dhimirka la dhaadhaamiin ah oo caqligooda uusan kor u dhaafin 67 ayaa anaga dhan nalagu wada tilmaamay. Marka maalmahan diirad Soomaalida saaran tahay tooshka laga dabota naceeb, tuugo, gangistaro, bahalkii wax naloo reebtay hab yaratee ma jirto. Bahashi marka meeshaas marayso, nimiyahow, horta xalku wuxuu yahay runta markaa ka hadalno, xitaa kuweenaan baasaboort haysto waa la iska dawiibid, waaye la iska dawiibid. Baqaalkan ujeeda, baqaalkan wuxuu leeyahay Trump wuxuu leeyahay dadkii markuu Biden joogay madaxweynaha ahay, dadkii green card ka qaatay, xitaa sharciga qaatay, aa laiskaga daba tegayaa oo sharciga laga dhigaa, sharcigaa laga soo dhigaa dadka Soomaalida. Sharci kuwa iska dhaaf, sharci la-aanta iska dhaafa oo driving licensiga iyo permitka iyo waxaas haystay, waxaa laiskaga daba imaaday dadkii green cardka watay, sharciga saxda ahaa ku joogay. Marka waxay u muuqataa Soomaalida hadda diirada inay saaran tahay oo Aqalka Cad balaaya la dejinayo oo qoladan. Marka nimo Ilaahayna ammaansado, Ilaahayna ammaansado. Waxaa idin leenahay Soomaalida kale ee Minnesota joogto, indhihiina ha furnaadaan habeen imaal.
Donald Trump oo ka hadlay Soomaaliya, Mike uu u qaatay wuu ka ballaariyey aa la dhihi karaa. Wuxuu Soomaaliya sidaanan ugu daba dhigtay aniga ahaanteeda ma aqaani. Marka hore asxaabta akoonka noo soo follow gareeya. Oo Trump wuxuu taagan yahay waraysi uu bixinayay, Soomaaliya dhibaatooyin fara badan ee noogu sababtay, sidoo kalena lacag fara badan ee naga khasaarisay. Wuxuu ku leeyahay, "What the hell are we paying Somalia for?" Maxay tahay sababta aan Soomaaliya lacagtaan ugu bixinayno? Mar walba waxaa leeyahay, "Mudane madaxweyne, jeegaan saxiix Soomaaliya loo wadaa. Madaxweyne, lacagtaan saxiix Soomaaliya loo wadaa." Lacagtan aan Soomaaliya ku wadno horta maxaan ugu bixinaa uu taagan yahay. Waxaa noo joogtuu dhahay Ilhaan Cumar oo waxba sameynin, keliya dacwad iyo buuq ka wado waddankeena iyo dastuurkeenaba. Dadkoodana hadda kabacdi ma soo qaadi doono. In fact, waxaan sameyni doonaa, dib aan u celin doonaa. They all need to go. Dhammaantoodan waa in la celiyaa uu ka wadaa. Marka waxaan la yaabanay Trump marka arrinka kala dhexeeya Ilhaan Cumar waay mar walba uu Soomaaliya usoo dhexgeliyaa. Waan ogahay xagga siyaasadda inay macnaha Ilhaan Cumar isku hayaan, laakiin qasab miya Ilhaan Cumar mar walba ay isqabtaan in Soomaaliya uu meesha soo geliyo?